Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Codmaal TV. Waxaan idiin haynaa barnaamij ku saabsan nabadda. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb galaya nabadoon Yaasiin Maxamuud Yaab Arag, waa ganacsade waana nabadoon. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb galaya Sheekh Cali Macalin Siciid oo ka mid ah culummada magaalada Minneapolis. Waxaa kaloo isaguna meesha fadhiya oo nagala qayb galaya barnaamijka ganacsade Cabdiqani Warsame oo dadku intooda badan u yaqaanaan Doctor Cagoole. Dhammaantiin soo dhawaada. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin inaad barnaamijka nagala qayb gashaan. Anagoo ku hormaraya nabadoonka. Nabadoone, maanta barnaamijkeenu ku hadlayna wuxuu ku saabsanaan doonaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Caaqil, maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu yimid oo socod ku yimid magaalada Gaalkacyo. Arrinkaasu dadka shacabka siyaabo badan bay u arkeen. Adiga caaqil ahaana ma isleedahay sida madaxweynuhu uu sameeyey iyo sida ay dadka reer Mudug u arkeen, sidee u aragtaa?
Bismillah. Marka hore waan ku salaamayaa AJ iyo bahda Codmaal, saaxiibaday Cabdiqani iyo Sheekh Cali. Salaan kadib, runtii barnaamijkan maanta aad baan usoo dhaweynayaa arrinta nabadda gobolka Mudug, Gaalkacyo guud ahaan, gaar ahaanna su-aasha haddaan aado, safarkii madaxweynuhu siyaabo kala duwan baa runtii loo arkay. Anugu waxaan ka mid ahay dadka u arkay madaxweynuhu kolley dabcan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed weeye, inuu yimaadana waa fiican tahay oo u kuurgalo ama ogaado xaaladda rasmiga ah ee ka jirta gobolka iyo degaanka. Laakiin dee nasiib darada dhacda waxay ahayd Gaalkacyo waa magaalo runtii sensitive ah oo laba maamul ay ka wada arrimiyaan, differences uu jiro xasaasi ah. Marka madaxweynaha safarkiisii hal dhinac uu tegey, dhinacii kale ma tegin. Waa fiicnaan lahayd inuu magaalada iyo gobolka iyo kulli waxa u fiicnaan lahaa in madaxweynuhu arrange gareeyo inuu labada dhinacba yimaado, mase dhicin. Marka arrintaas xoogaa waxaad moodaa safarkii madaxweynaha inay gaabis ku ahayd, in ay bixisay aragti kale oo dadka qaar u fahmeen siyaabo kala duwan. Laakiin si kastaba haatee, anugu waxaan aaminsanahay Gaalkacyo magaalo soo jireena, taariikh leh, runtii u baahan in nabadeeda iyo horumarkeeda laga shaqeynay tahay.
Way, waa mahadsan tahay. Sheekh Cali, isla su-aashaas, adiga socdaalkaas dadku si badan bay u arkeen, dad badan baa waxay u arkeen inay nabadda xoogaa ay khalkhal gelisay. See kula tahay adiga, sheekhayga?
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay Codmaal iyo daawadayaasha, dadkana daawan doona iyo dadka haddana daawanayaba. Saaxiibadayna waa u mahad celinayaa, caaqilka iyo Cabdiqani. Sidii caaqilku u tilmaamay, madaxweynaha imaatinkiisa Gaalkacyo uu yimid isku aragti lagama ahayn. Wax dhibaataa oo hadda reer Gaalkacyood iyo asaga u dhexeeyana ma jirine, waa siyaasadda dalka. Galmudug oo madaxweynuhu yimid, madaxdooday siyaasiyan wada socdeen. Puntland wax colaada oo ama shacabka ka dhaxaysa ama ayagii dowladda ka dhaxaysa runtii ma xasuusto. Laakiin maadaama madaxda Puntland iyo dowladda federaalka wax u dhexeeyeen baa sababtay in isku aragti laga noqon waayo. Nasiib wanaag, markuu tegahayey waxyaalo badan baa la saadaalinahayey, laakiin Ilaahay mahaddiis wax dhiba iyo wax amnigii iyo nabaddii iyo isku xirnaantii gobolka Mudug gaaray ma jirin, oo kala aragti duwanaashihii siyaasadeed oo aan dhibaatana keenin bay arrintii ku dhammaatay.
Waxaan qabaa marka reer Mudugnimada inay wax kasta ka adag tahay, dadka Mudug iyo Gaalkacyana ay fahmeen dantooda rasmiga ah.
Waa mahadsantaa, Sheekh. Doctor Cagoole, haye, isla su-aashaas.
Bismillah, waa mahadsan tahay AJ iyo Xogmaal Media ayaan kaga mahad celinayaa iyo culamada Sheekh Cali iyo caaqilka. Runtii booqashadii madaxweynaha aad su-aasha naga weydiisay, anigu shaksi ahaan waxaan aaminsanaa Xasan Sheekh markuu marahaya Cadaado inuu halkaas ka tegi doono, uusan Gaalkacyo tegi doonin, maadaama uusan shacabkii si wada jira uusan ula hadli karin. Aniga caqliyan se ila ahayd bayd madaxweynaha federaalka Soomaaliya Gaalkacyo waa meel kala qaybsan, sida hadda caaqilkii uga hadlayeen Sheekh Cali, waa meel iska sensitive ah. Titleka uu watayna wuxuu ahaa titlekii ummadda, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Marka waxay ahayd in haddii uusan si wada jir ah oo dee gobolkii oo federaal ahoo Soomaaliya intuu yimaado uusan shacabka si wada jira ula hadli karin, in aan si aan xasaasiyad kale iyo problem kale, because wax kasta waa dhici kareen haddaba oo ma garanaysaa, inkasta oo sida Sheekh Caliba uu u sheegay reer Mudugnimadu iyo wadajirka iyo shacabku wax walba waa ka wen yihiin, oo dadku hadda waxay u bisil yihiin inay nabadooda ilaashadaan. Laakiin arrintaasu waxay keeni kadhay conflict bay keeni kadhay. Doorka oo hadda Xasan Sheekh ka qaatay oo markuu yimid gobolka Mudugna, backlashka ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn asagay ku samaynaysaa, oo waxa weeye de waxay u ekaatay madaxweyne aan dadkii macnaha aan dhex u ahayn. Bay arrintaas xoogaa bay muujinaysay sida ka muuqatay. Marka arrintaasu waxay ahayd arrin xasaasiyadeeda leh, laakiin aad baan waxaan uga mahad celinayaa waxgaradka iyo shacabweynaha reer gobolka Mudug oo door fiican ka qaatay, oo arrintaasu maaragtay si wanaagsan sida hadda culimmadii oga hadleen ay u dhammaatay, madaxweynuhuna si nabada ugu noqday meeshiis. Waa mahadsantay.
Maasha Allah, waxaan Ilaahay baa mahad iskale inaan wax dhiba ka dhicin, dadkii reer Mudugna say u wada noolaayeen ay u wada noolyihiin. Caqil, aduu hadda wadankii baad ka timid, muddo aada u badanna waa jirta. Bal adigoo soo koobaya dadka hadda gobolka magaalada Gaalkacyo degan oo labada dhinac nabadoodu iyo wada noolaanshahoodu xaggee ka bilowday, seese hadda iyo?
Bismillah, waa mahadsan tahay Kamaal AJ. Runtii Gaalkacyo magaalo taariikhiya oo Soomaaliya ku taalla lafdhabarteeda centralka Soomaaliya, taariikhihii iyo maraaxishii kala duwanaa ay soo martana magaalo runtii ku astaysan waxqabad iyo dadaal, dadka degan ay yihiin dad Soomaalina meeshii centerka u ahay degan, quality ahaanna runtii dad adadag oo maaragtay. Haddii hadda wax yar aan dib ugu laabno taariikhda Soomaaliya, Gaalkacyo waxay ku jirtaa magaalooyinkii aqoonta iyo ilbaxnimada ka soo askuntay oo xilliyadii 1940-kii iyo wixii ka dambeeyey iyo ka horba. Arrintii la oran jiray dhaqdhaqaaqii SYL, Gaalkacyo waxay ahayd meelahay wax ka soo bilowdeen ilaa iyo xilligii gobonnimada la helay oo Soomaaliya ay dowladnimada heshay. Dowlad dhiskii waxay ka ahaayeen qeyb weyn. Haddii Soomaali burburtay oo dagaal ka dhex dhacay, dib u soo celinteedii reer Mudug waxay ka ahaayeen xubin weyn. Oo hadda haddaan xuso Jenaraal Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf, heshiiskii hadda Gaalkacyo ku fadhido oo ku taagan tahay, runtii wuxuu ahaa qeybihii taariikhdii lasoo maray qeyb hadeer ku astaysan. Ayadana haddii laga yimaado dowlad dhiskan hadda dowladdan la haysto federaalka ahi, waxaan malaynaynaa reer Mudug kaalintii ku lahaayeen waa la garanayaa. Marka anu waxaan isleeyahay dadka reer Mudugu waxay fahmeen wada noolaashaha iyo nabadda iyo in la wada coexistence, in la wada noolaadaahi inay ka fiican tahay in la isdilo ama dagaal meeshaas ka dhaco. Intii hadda anagu aan waddanka joognay, runtii waxaa laga shaqeeyey nabad, nabadeyn baa laga shaqeeyey. Waxaan ku ammaanayaa labada maamul. Haddii si gaara waxaan ugu ammaanayaa Madaxweyne Xaaf xilligiisii Waa xilliga hadda nabadan Gaalkacyo lagu degan yahay ee runtii sida fiican usoo bilaabatay oo heshiiska fiican laga gaaray, iyo madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynayaashii Puntland isaga dambeeyey labadaba. Marka halkaas waxaan isleeyahay dadkaasu degaanku faham nabad ah bay qaateen, laakiin dhibka jirahay wuxuu yahay siyaasado isdiidan oo aan oran karo inta badan mararka qaarna Muqdisho ka yimaadaan ayaa mararka qaar Gaalkacyo waxay kala geliyaan tuhun iyo madmadow. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in arrintaasu odayaasha iyo maamulka iyo degaanku intuba ay iska diideen inay nabaddaas ay ka lunto, in Gaalkacyo mar dambe dagaal ku dhaco ka dhaco, in wiil dambe ku dhinto si aan macno darro ah oo aan maaragtay waxba soo kordhinayn.
Waa mahadsanta, Macalin Cali. Sheekh ayga, adigu guddiga waxaad ku jirtaa nabadeynta oo gobolka Mudug ummaddu say u wada noolaan lahay oo walaalahaas loo kala badbaadin lahaa. Bal waxaad nala wadaagtaa sida hadda waxay yihiin, inkastoo aad wadankii aada ugu warhaysa.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta hadda maraaxil tiro badan bay magaaladu soo martay. Xilliga ay ku jirto haddaad wax iga weydiisay, waa xilligii u wanaagsanaa. Hadday noqon lahayd dadka dhaqanka ah iyo culimo awdiinka iyo ganacsatada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dumarka, qeybaha kala duwan ee bulshada dhammaan siday u fahamsan yihiin inay nabadda ilaashadaan. Iyo haddii aan ka fiirino dhinaca siyaasadda, sideedaba siyaasadda dalku waa laba leeyar, waa federaal iyo maamul goboleedyo. Waxa rasmiga ah oo dadka iska horkeeni kara ama nabadayn karaa waa maamul goboleedyada, waa gobolka maamulka ka jira oo ama degma ama gobol ah. Siyaasadda federaalku waxaan isleeyahay dhibaato badan uma geysan karto, maxaa yeelay maamul goboleedyada isfahamsan, labada degmo dadka madaxda ka ah iyo ciidamada iyo booliiska isgaranahaya oo haddii wax dhacaan iswici kara, oo wakhtiyo hore waxaa jirtay xiriirkaasi uusa jirin oo magaalada hameenkii war xagga la geynahaya misena xagga la geynahaya misena isku dhac halkaas ka imaan jiray, ama miyiga wax ka yimaada oo yari ay magaalada kharibi jireen. Haddaan marka soo aruuriyo xilligan xaggii dhaqanka iyo xaggii maamulkaba, waa xilliga ay ugu wanaagsan tahay isfahamka nabadeed oo hal dhinac ay ka wada taagan yihiin. Wax runtii khatar ah oo weynna uma arko siyaasadda kore inay u geysan kardho.
Waa mahadsanta, Cabdiqani. Haye, waa su-aashaas adiguna odayaasha iyo ganacsatada weliba aada ugu xiran baa taa wadankii, maxaad is leedahay adiguna?
Bismillah. Xilliga hadda la joogo Gaalkacyo horta, sida hadda caaqilkaiya uga hadleen, waa xudunta Soomaaliya weye, waana very strategic location weye. Ummado kala duwan baana ku nool. Si haddii loo fiiriyo waktigan hadda la joogo, waa waktiga la oran karo waktiga ugu roonayd hadda 20-kii sano ama 30-kii sano ugu dambeysay markii la fiiriyo. Gaalkacyo mar kasta waana meel nasiib badan, waana meel nasiib xun baa la oran karaayo. Waxay dhibano u tahay siyaasado kala duwan oo kala wajahaysan. Laakiin waxaad moodaa dadku hadda inay bisayl gaareen, oo 2008kii maraan tegey iyo 2019kii iyo hadda markaan tegey isku mid ma ah. Oo dadku waxaad moodaa inayba ku mashquulsan yihiin. Waagii hore 2008kii markaan tegey dadku waxay ku mashquulsanaayeen in qori la gata iyo xuduudaha magaalada ka jiray, oo qofku markuu dhinacaas aadoo kale la leeyahay war waa khadkii baan dhaafnay. Marka hadda dad isku furan, isdhex maraya, isku dad ah, iskuulla dhisaya, wadooyin dhisaya, horumarkii ka shaqaynaya, nabadii ka shaqaynaya, aada moodid inay ku baraarugsan yihiin bisayl ah in maaragtay dhimashada macno darrada ah iyo daa'ilada qabaa'ilaadka ah iyo dhibanaha magaaladan ay dhibka u tahay maaragtay siyaasado is kala duwan oo maaragtay qofba dantu rabo uu maaragtay keenayo meeshan oo ka falkinayo. Waxaasoo dhan waxaad moodaa bisayl aad Moodid inuu wax bedeli doono inuu jiro oo maaragtay hadda Gaalkacyo ka jiro. Waxaan rajaynayaa inay ummaddu baraarugaas inta sii wadaan wax fiican laga gaaro oo maaragtay nabadda iyo qaabka hadda looga shaqaynayo dadku si horumarka uga shaqaynayaan in la iska kaashado horumarka. Marka Gaalkacyo hadda meel fiican bay maraysaa oo lagu faani karo.
Way.
Insha Allah.
Waa mahadsantiid. Waxaan rabaa maadaama aynu nabadda ka hadlaynan, sidana waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa ilko iyo run labadaba waa la caddeeya. Labadaba waa la caddeeya. Haddii aan hadda saddexdiinan waa saddexda bugdigaha u ah magaalada Gaalkacyo. Haddaan sheegana magaalada sida waxa hadda magaalada Gaalkacyo Ilaahay markii ka sokow waa Leelkase, Sacad iyo Majeerteen. Waa saddexdaas. Waddankan aynu joogno shaydaan iyo insi iyo bini aadam intuba waa ku nool yihiin, nabadna waa ku nool yihiin. In dad Soomaaliyeed oo isku afa oo isku dhaqana oo isku diin ah inay wada noolaan waayaan, oo weliba resourcekii Ilaahay siiyo roobka ahaa iyo dhulkii intuba uu ka badan yahay, waxaa diidaya caaqil haddaan kugu bilaabo maxay yihiin?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Wax diidayaa ma jiraan. Arrintaan hadda ka hadalnayna waaba iyada. Saddexdaa qolo aad tilmaantay dabcan waa sax, waa dadka deegaanka ugu badan ee degan. Nabadda hadda aan ka hadlaynana waa ayagaa budigo u ah. Marka anigu wax diidayaa ma jiraan, laakiin su-aasha dib baan u celinayaayo. Waa annaga hadda leh Gaalkacyo waa nabad. Reer Mudug nabad bay seexdeen. Waxyaalo iska dhacdhacaa waa jiraan, dee meelaha kale waa ka dhacaan. Maanta Gaalkacyo meelo badan oo Soomaaliya oo ka ammaan xun baa jira. Lama oran karo hadda iyada maaragtay sidaa loo sheegay, Cabdiqani u sheegay iyo Sheekh Caliba. Gaalkacyo maanta Ilaahay mahadiis meel fiican oo isfaham ah oo dadka degaanku ay ka timid, aan korna uga imaan, UN-na u keenin, international communityna u keenin, ayagu gaareen bay samaysteen. Keliya anu waxaan leeyahay siyaasadda federaalka, especially aan ku laabto Madaxweyne Xasan Sheekh oo asaguna hadda ka arkay xoogaa waad moodid kala duwanaanshihii siyaasadda Soomaaliya ka jiray, kala duwanaanshihii ka jiray arrimaha dastuurka, inuu aad moodid maamuladii dalka ka jiray oo ku dhisnaa nidaamka federaalka oo maamul goboleedyada ahaa ama isteedyada ay idhaahdo, inuu si isagu qaab kala ah u maamulo. Waad ogeydeen Puntland wuxuu ka sameeyey ciidamo beeleedyo ah. Runtii arrintaasu nasiib daray ahayd. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan ka tacsiyeynayaa dagaalkii ayaantii dhaweyd Gaalkacyo ka dhacay oo runtii dhalinyaro ay ku dhinteen. Waa laga baaqsan karay arrimaha noocaasa, mana ahayn maanta in laga shaqeeyo in dagaal dhaco. Dalku wuxuu u jihaystay nabad, wuxuu u jihaystay horumar, wax soo saar. Laakiin nasiib darrada ugu weyn oo na haysata waxa weeye siyaasiyiinta Soomaalidu waxay ku heshiin la'yihiin arrimihii siyaasadda. Taasaana mar walba hadda Baydhabo waad ogtihiin dagaankii Baydhabo waxa ka dhacay, oo hadda asbuucii lasoo dhaafaan filayaa dagaal baa ka dhacay Baydhabo, welina buuq baa ka taagan. Buuqaasna wax kale ma ahane, reer Baydhaboodku wax kale iskuma haystaane, waa siyaasad laga soo waariday dhinaca federaalka iyo Muqdisho ka timid wa. Marka anigu waxaan isleeyahay tii haddii la ogaa qabaa'ilka Mudug degan oo waayihii hore si uun isu gacmo gacmayn jiray oo isu dagaali jiray oo wax ka dhexeeyeen, maanta xaalku waa nabad. Arrinta maanta dhibkana haysatahay waxa ugu weyn arrimaha siyaasadda dhinaca federaalka ka imaanay.
Waa mahadsanta Sheekh Cali haye.
Aad baa u mahadsan tahay Eji. Su-aashu nuxurkeedu waxa weeye, hadda magaalada Gaalkacyo magaalo lamida Soomaaliya oo laba maamul ay xukunto ma jidho. Magaalooyinka Soomaaliya oo dhan maamul goboleedyada, hal maamul goboleed baa magaalo kasta ka taliya. Ayada marka duruufteedu waa ka duwan tahay. Reer Mudugga marka waxyaalaha aan daliilka uga dhigayno dad adag oo dadaal badan inay yihiin waxaa ka mid ah sida Imaaraadka magaalooyinkooda Shaariqe iyo Cajmaan oo waxaa arkaysaa maamulku meel iskaga darsan yahay, sidii oo kalea marka labadii maamul iskugu darsan yihiin. Duruufta marka dalka ka jirto guud iyo haddaan fiirino ayagu duruuftay soo mareen iyo hadda siday u nool yihiin, sidaan hore u sheegnaba waxaan aaminsannahay inay nabaddu korayso, dhibaatana aysan jirin. Dhinaca federaalka, haddii hadda gobolka Mudug iyo nabaddiisaan ka hadlaynaa, federaalkuna waa wax Soomaalida ka dhexeeya oo ay kuna kala aragti duwan tahay. Dad baa raba dowladda dhexe xoog leh, dad baa waxay rabaan federaalkii oo maamul goboleedyadu xoog badan yihiin. Taas waa dood Soomaaliya aan ula sinannahay, Soomaalidana laga rabaa inay ka heshiiyaan. Sida caaqilku u sheegana, si guud waxaan leenahay madaxda Soomaalida, hadday ahaan lahayd kuwa federaalka jooga oo waalidkaa iyo hadday ahaan lahayd kuwa maamul goboleedyada jooga, annagoon kala reebayn, waxaan leenahay dalka isku soo jiida, waxa dhexdiina ku jirana bixiya. Gobolka Mudugna, reer Mudug hadday reer Galmudug yihiin, danta Mudug waxaan ahayn cidna ka dhegaysan mahayaan. Hadday reer Puntland yihiinna sidoo kalean aaminsanahay. Marka taa siyaasadda dowladda dhexey u taallaa, annaga dhib naguma hayso haddaan reer Gaalkacyoodna.
Way, waa mahadsanta Doctor Cagoole, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaas sheikhu u sheegay iyo caaqilku. Gaalkacyo annagu hadda raggaygaan meeshaan fadhiya, hadda ay tana sheekhaan sheekaysanayo, intaan soo joognay baa taariikhdeeda noogu filanoo wax badan baan ka ognay. Anugu hadda Gaalkacyo waxaan joogi jiray iyadoo meesha hadda saddex xaafadood lagu magacaabo, Israac iyo Garsoor iyo meesha la yiraahdo Barxaley la yiraahdo. Waxaa jiri jiray xaafad la yiraahdo Wada Jir oo anagu aan ka imid, oo hadda qaybna waxay raacday Israac, qaybna waxay raacday Barxaley. Marka waxaan kaloo joogay xilligii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, uu Gaalkacyo uu nabdaynhayay oo laba qole qolaa maqnayd, qolada kale la keenay, oo uu yiri maalin walba laguma jiri karo, xagga qolaha loo riixo haddana la soo riixe, nimankan xaafadooda ha soo degaan, magaalada hala nabdayo, nabad ha lagu wada noolaado. Waa joogaan xilligaas. Gaalkacyo waa central of Somalia, waa xudunta Soomaaliya weeye. Runtii waxyaalihii ay u dhimanaysana waxaa kow ka ahaan jiray leadershipka. Leadershipku door weyn buu leeyahay. Xilliyada hadda iska dambeeyey leadershipyada soo maray Gaalkacyo wax badan bay ka bedeleen. Haddana nabadda Gaalkacyo marka laga hadlayo, Gaalkacyo aad leedahay waxaa ka hadlaysaa waxa waaye waa gobolka Mudug weeye. Hadda magaalada Gaalkacyo waa ammaan, dad is ogol, ganacsato ah, Soomaaliya o dhan ganacsigeeda iyo Etoobiya maamulkiisa gacanta ku haya, isdhexgalay, noloshii fahmay, horumar ka shaqaynayaa jooga. Dhibaatooyin yaryar baa iska jirjiri jiray oo iyaguna ka dhaca ama galbeedka Mudug ama bariga Mudug, ayagana meel fiican baa wax marayaan nabdaynteeda iyo ka shaqaynteedu. Runtii dadku waxaad moodaa 99% inay hadda baraarugsan yihiin oo ay ku baraarugsan yihiin inaan ilmahoodu macno darro ku dhiman. Dadku ay danahooda raacanayaan, beerihii la falanayo, xoolihii la xaraynayo, qaab maarata qaabka hore ka casriyaysan loo dhaqanayo, dhaqaalihii laga fakerahayo, siyaasadiina inta iska yimaado oo go'a ridi jiray. Annagu reer Mudug haddaan mushkiladaan haysta waxaa ka mid ahay nin baa inta yimaado go'a ridaya, wuxuu leeyahay waryaa reer hebelahay. Marka baabuurtaa la fuulay, xaggee noo wadaa? Iyo ninka maalintuu jaranjarada ku fuulana waa ka tegahaya. Marka Gaalkacyo runtii taariikh intaan soo joognaa noogu filan. Macnaha meel waxay ahaan jiray aada mushkiladeed u badan yihiin, laakiin hadda meesha wax marayaan waxa ninkii meeshu ka yimid aan garan, meeshu u socdana ma garto. Marka gaal annaga dadka xoogaalka ah, reer Gaalkacyoodka ah, meeshaan ka nimid marka la fiiriyo meesha hadda aan joogno waa meel aada u wanaagsan weeye. Runtiina markay dhismaysay xitaa maamuladan ay dhismayeen qaarkood, maamulada waxaa ugu horreeyey maamulka Puntland, rabitaan buu ku dhismay. Dadkii ka shaqeeyey oo dhisay waxay ahayd Puntland bay ahayd iyo dadka shacabka Mudug bay ahaayeen. Dhisideedii baa laga wada shaqeeyey, is ogolaanshay ahayd, is ogolaanshihiiba hadda lagu wada joogaa. Weliba futureka dhalinyarada hadda waxaa badan dadka wax baranaya, aqoontu way koraysaa, especially gobolka Mudug.
Taariikhda Soomaaliyana taariikh adag bay ku leeyihiin. Marka xitaa waxaa laga yaabaa futureka dhow in dadku ay dantooda ka arkaan inaan labada maamul midna uusan meeshan ka shaqeyn, sida Shangahay oo kaleeto, maamul madax bannaan oo isagu ismaamula oo maaragtay horumarka ka shaqeeya, danahooda iyagu raacda, iyagu isdoorta. Ya marka waxaan rabnaa reer Mudug bay qabyaaladu ka bilaabataa leedahay, laakiin waxaan rabnaa meesha ku dhiman lahayd inaan ka dhigna Gaalkacyo rabnaa, insha Allah haddii Ilaahay.
Inay noqoto. Barnaamijka waxaan soo gaarnay gabagabadiisa. Marka waxaan rabaa, caaqil, adigoo experiencegaaga iyo adeegsanaya, ogna xaaladda jirta oo dhabta ah, waxaan maanta jira see loo xoojin karaa, horena loogu socon karaa, dadkuna u wada noolaan karaa?
Aad baa umahadsantahay mar labaad. Anugu waxaan isleeyahay waxa maanta jira waxaa loo xoojin karaa horta wacyiga bulshada, sida hadda Cabdiqaniba taabtay, kor buu u kac oo bulshadu wacyigeedu runtii meel fiican buu marayaa. Horta taas inaynu garbaha ka istaagno dadkeena aqoon-yahanka ah, dhalinyarada, odayaasha, siyaasiyiinta, diasporada, kulli arrintaas maanta fariinteennu ay tahay ku aadan gobolka Mudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba in nabadda la ilaaliyo, wadajirka la ilaaliyo, wax wada qabsi loo gudbo. Arrintaas aad baan runtii u xoojinayaa. Cid walba oo cod ku dari karta fariintaas na waxaan u gudbinayaa inay cod ku dadho hawsha iyada ah. Dhalinyarada waxaan leeyahay khaasatan, runtii Soomaalida waad ogtihiin maanta nasiib darro maamulada ka jira Soomaaliya meel kasta ha ka jiraan, waxay ku fashilmeen inay dhalinyarada jiheeyaan, inay shaqo u abuuraan, inay waxbarasho fiican u raadiyaan, inay wax soo saarka dalka ku jiheeyaan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay maanta ninkii dagaal iyo abaabulaya waxaan idinka dan inay ahayn. Runtii waxaan ognahay qofka dhalinyarada ahi maalintuu dagaal ku dhinto ama ku dhaawacmo, dagaalkaasu wax yar kadib waa dhammaanayaa. Asaga iyo waxaa isquran faamilkiisii, gurigiisii baa la geynayaa, xabadda kaniinka iyo waxay noqonaysaa iyo irbadda in faamilkiisi usoo iibiyo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay wacyigaas ku baraarugsanaada. Dagaal qorshaha nooguma jiro, nabad iyo wax soo saar iyo horumar baan aan fariinteydu tahay, kulligeen inaan ka wada shaqeyna ay tahay.
Waa mahadsantahay. Maalin waxaan ku siiyey one minute.
Aad baa umahadsan tahay. See loo adkeyn karaa hadda waxaan haysanno? Waxaan aaminsanahay in loo adkeyn karo waxa jira in lagu mitido. Midda labaad, dagaaladu waxay ka dhacaan oo dadku ku dhintaa oo sababa dhibaatada dadka reer miyiga ahaa diridha. Sidaa ogtihiin, qof magaalada jooga oo iskuul aaday oo waxbartay oo shaqo haysta oo nolol haystaa ma rabo si raqiisa naftiisu inay ku baxdo. Dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka maamulada iyo kuwa federaalka kulligood waa inay gacmaha isugu geeyaan si adeega lagu gaarsiin lahaa dadka miyiga jooga, hadday ahaan lahayd biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Haddii kale fidnadu markay dhacdo reer magaalkuna inay galaan bay noqonaysaa. Si marka ka hortag loo sameeyo, waxaan aaminsanahay waxa joogana in lagu mitido, adeegyaday u baahan yihiinna dadka la gaarsiiyo, say u fahmaan naftu qiimaha ay leedahay, laguna dadaalo, maamuladu ku dadaalaan markay wax dhacaan in la soo qabto dembiilaha.
Way, waa mahadsan. Cabdiqani, waxaad haysataa 30 second.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka gabagabadiisa 30 second baa lasoo gaaray. Allah ku xifdiyo. Waa muhiimaddu intaas weeye, in waxa aan haysano aanu ku mintidno. Dhalinyaradana anoo fursaddan 30 secondka iyaga uga faa'iideynaya, waxaan rabaa inaan ugu baaqo waxa dhibanaha ah waa dhalinyarada oo meel walba ku dhiban. Dhalinyaradu inaysan wax aan dan ugu jirin aysan naftoodana ku waayin, dhibaatana kusoo gaarin, danahoodana ay raacdaan. Marka dadka dabadda jooga iyo dadka siyaasiyiinta ah bayna dhibano u tahay Gaalkacyo. Iyaga laftirkooda waxaan leeyahay mowqifka hore iyo barnaamijyadii hore hala bedelo, nidaam sax ah oo ummadda wax u taraya. Nin iskuul ilmihiisu u aadaan yuuse ilmihiina Uusan dabgelinin. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan uga faaidaysanaya. Jasaakum Allahu khayr.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin inaad kasoo qabgashaan barnaamijkan. Akhyaartaana daawanaysaay, barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.